10kii dumaraba laba ama saddex baa isku dhinta Soomaaliya markii la qalayo ay uurka leeyihiin, specially umulayaan. Arrintaasna wax weeyaan waxaa ka maqan mas-uuliyaddii dhakhtarkaa ka maqan. Dhakhtarku waxay ahayd inuu isagu mas-uuliyad qaato oo marku uu qofka cabiro oo uu arko inuu dhiigku si xun ugu kacsan yahay, inuu go'aan gaadho oo dabeetana uu qalo. Waxay kaloo ahayd lacagta dumarka lagu qalayo in dowladdu bixiso si ay ragga ugu fududaato inay lacagtaa bixiyaan.
Waxaad u malaysaa, mid kalena waan ku arkay, dadka Soomaaliya jooga waxaad u malaysaa naxariista xataa inay ka guurtay oo maaragtay isan calashaan dhimashada iyo dhimashada markay noqoto mobbingka waxaa la dhahaa markaad qof ku dacay deeray ku dacay aad waxyaabo xun qofka magacyo aana loo baahnayn oo kale. Hadduu qofka indha layahay, alla waa ninkii indha lahaa baa la leeyahay. Hadduu qof gacan layahay, waa kii gacanta lahaa. Hadduu qofku meel layahay, ma aha, ma fiicno qofka waa dhaga hadal. Ha, dhaga hadal. So marka waa waxyaabo waxa weye aad iyo aad isdilaan, ha, oo naceeb naxariis noqdaan.
waxyaabaa keenaya dadkeenu inay isdilaan oo ay naxariis Noqdaan,
So marka haliska daayo maga qofkaad aragto magaca inuu dhibsanayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay qofku wuxuu dhibsanayo weligaa ha ku oranin.
Aad iyo aad.
Marka waxa fiican, walaalayaal, bal dhinaca naxariista bal aan furno. Xataa waxaad arkaysaa Soomaalida sida u badanahay, xataa waxaad arkaysaa dadka waxaa jira, xataa waxaad arkaysaa dad badan oo markay maaragtay wada hadlayaan oo aysan, waxaad u malaysaa inaysan in yaroo haba yaraata naxariis aysan ku jirin. Ha noqoto ayeyda, ha noqoto, hadday noqoto habreerta, ha noqoto, waxa intaas uun waxay ku leeyihin, ha nayaa wax yahay xun, wax yahay saan ah. Gurigiiba waxaa lagu bilaabayaa already ee cunugii yaraa in la caayo. Ha laga daayo. Waalid baad u tahay cunug, haddaad habriir u tahay, haddaad eedo u tahay, haddaad ayeeyo u tahay, cunugaas yarka ah waxba muu kuu dhimin. Ha caayina, yareeya caayada, dhaafa total. Waa wax foolxulnimo ah, waa wax bid'aadnimada ka baxsan.
Bebi, bal waxaad samaysaa, maalin dhowto waxay shalay baan waxaad ku tiri, "Shabeelow, Ilaahay nin buu kaa dhigay, power buu ku siiyey, powerkaaga ma garanaysa Ilaahay ku siiyey." Intaad ka hadlahayd dadkan isdilaya iyo maxaan ku dhahdaa qabyaaladda iyo waxaa ka hadlahayd, bal dadka wacyigeliyo, wax wanaagsan dadku ha ku hadlaan. Bal dadkii Soomaalidana waad aragtay markaad daawatay TV-yada, wariyaashii waxa weyaan cadaalad maaha. Nin wariyaaba intuu soo galo TV-ga ayuu wuxuu ku leeyahay, "Waan erinay, waan dilnay, waan jabinay." Kuwii kale wadaadkii ayaa wuxuu ku leeyahay qabiilkiisii, wuxuu ku leeyahay, "Qabiilkaa kale waa gaalo, cadaabtay gelayaan." Cadaabtii iyo jannadii waxaad moodaa inay culimmadu gacanta ku hayso oo shaqadii Ilaahay lahaa ee qofku Ilaahay baa cadaabaya ama jannaynaya ay gacanta ku qaateen wadaadadii. Bal marka waxaad awoodda ragga Soomaali leeyihiin bal xasuusi macaan.
Wallaahi aniga marka qaarkood markaan arko nimanka kale, wallaahi waa wax laga xumaado run ahaantii. Markii anagu fiiri wadankeeni waa qalayl, hal ma taalo hal yar oo maaragtay meel yaroo qurux badan. Waa mid nin private ah intuu hotel dhistay oo geeda intuu ku abuurtay, laakiin dhulkii markaad fiirisid waa wada qalalan yahay. Markaa aragtid nimanka Soomaalidan ah, ayagaa isku xoog badan, ayagaa isdilaya, ayagaa isla xaaftamaya, ayaga intay xoogooda ay ku sameyn lahaayeen, ay gelin lahaayeen dhulkooda, ayagiibaa la kala gadanaya, ayagiibaa isku muuqda. Waa wax wallaahi laga xumaa, waa wax laga yeeqsoodo inay calaasha aysan la tartami karin adduunka kale, ay u arkaan, ay dhahaan, "Bal heedhe, war waxaa nimankan Ilaahay sagaal buu ayagaba ku dhashay, anaguna nin raga ahno Soomaali ah sagaal buu nagu dhalay. Waa wadankeeni, soo ma ahe inaan wax ka bedelno? Waa wadankeeni. War maxaa weye waxaan? Maxay kuu taraysaa maanta haddaad tahay habar jifo iyo habar qari? Waxay kuu taraysa malaha, meel kuma gaarayaan." Soo marka nimanka Soomaalida ah iyo naagaha waa la hadlaya ayagan. Waxaan arkaya ayago intaas dhahaya, "Hala qaada, hala dilo." Naa midka aad dhashay baa kaa dhimanaya, dhinaca kalena waa midaa habrar u tahay ama midaa eedo u tahay baa dhimanaya. So marka wanaaga ha laga taliyo Soomaaliya oo iska daaya naceebkan aana dhammaad kale. Dadkii cadaankani ma rabaan oo idinkii isma rabtaan oo madowgiina ima rabo oo waad faanaysaan. Waxaa leedihin, "Waxaan nahay anagu Soomaali sanya timo jilicsan" baa isleedihiin oo ma nihin madow. Waad ka faanaysaan. Haye, faana oo waxma mahee.
War wadankiini ma maxaa yaala? War hadaha laysku xishoodo, waa wax wallaahi laga yayaqsoodo. Ma marka qaarkood waxay haysa inaan dhowr Soomaaliba ma ihi.
Baby, waxaa bal ka warantaa raggii Soomaalida way isdilayaan, way dhimanayaan, wadankiisu dumar keliya isugu hadhi maayaan dee ragga saas ku dilaan.
Waxaa Malaynayaa de ayagaa isguursanaya.
Dumarka markaa dumarku wayna isguursadaan.
Ama waa inay isguursadaan ama waa ina nimanka kale nimaha nima ajnabi ah, sida hadda naago kala jira.
Nimanka ajnabi ah, Gabar kasta waxay u baahan tahay nine.
Ha, exactly.
Raggina way isdilayaan.
Marka waxay noqonaysaa ragga dee isdilayaan, Soomaalida ay dhammaato.
Raggii.
Dee waxay noqonaysaa in Soomaalinimada dhan ay baaba'daan, gabadhihii Soomaalida ahaan ay nima ajnabi ah wada guursadaan.
Aad iyo aad.
Ha, markaasna dee ilmo mix aan wada helno oo ilmo iska dhalad ah, oo markaas ayagu ay wadankii noqon sida qabiilkaba u baaba'o. Laakiin haddii aad idinku garanaysaan waxaa isku dan tihiin, wax aad ku kala duwan tihiin, dee dadku waa la kala duwanaada. Oo Ilaahay hadduu rabo Isaaq keliya adduunka ku abuura, Ilaahay hadduu rabo Daarood keliya ku abuuri lahaa adduunka, hadduu Ilaahay rabo wuxuu ku abuuri lahaa Hawiyo dhan, Ilaahay hadduu rabo Mayland ku abuuri lahaa adduunka oo dhan. Waxaana loo kala duway waa qof kasta inaan anagu wax iska barano. Marka warwanaaga hala fiiriyo, dhinaca wanaaga ah, oo ha laga baxo waxaan cuqdada naceebka aanan qofna meel gaarsiinaynin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, oo tala aad u wanaagsan. Bal marka ugu dambeyn maxaad far lahayd dadka dabka shidaya ee dagaalka dabka kusii shidaya ee qurbaa jooga, qof walba gurigiisa jooga, ee ka raba followerka iyo maxaa shareka iyo like ka rabo ee Soomaaliya?
Walaa Aakhiradeyna u naxa, kaas intaas un baan ku oranaya. Ayago aakhiradeyna u naxa, waad is ogtihiin kuwa aad tihiin, aakhiradeyna u naxa. Niiga ma aha qabiil jacayl, niiga ma aha wax kale. Waxaad rabtaa inaa makhaayadiina un ku shidataan. Waa wax laga foolxumaado, waa wax laga naxo.
Aad iyo
Marka dadkan ha isku dirin oo dabka ha iskugu dhiibina. Annagana Soomaaliya bal aan tashano, wallaahi haddaa annagu tashan waa naloo tali doonaa. Marka walaalayaal, aan isku xishoono, wadankeen Soomaalinimada hala soo celiyo, gobonimada hala soo celiyo, xumaantana hala yareeyo.
Aad iyo aad. Wallahi aniga xaaskayga Caashi Dhiman isbeddel badan bay ku samaysay. Waxay ku tiri, "Baby, nabadgelyada ka shaqee, waxa wanaagsan dadka u sheeg, iska ilaali waxyaabaha dadka kala fogeynaya." Waayo markaad cajala duubtid dadka effect baad ku samaynaysaa, intaasoo qofaad effect ku samaynaysaa, intaasoo qofaad cadaawad ku abuuraysaa, intaasoo qofaad daawanaya cajaladaadii. Qaar waa caruur, qaar waa dumar, qaar waa dad waaweyn, qaar wax weeyaan kuwa xanuunsanaya. Marka cajaladaad duubaysa ayayna dembi kaa soo gaadhin. Marka nabadgelyada laga shaqeeya, Ilaah baa isku dhashay idinkana saasaan idin rajeynaa. Waa Caashi Dheeman iyo Shabeel Balagarden.
Asalaamu calaykum Noo share gareeya.
Ilaahay dagaalkii bal Ilaahay naga Baby, waxaa ku dartaa hadda semester baan baxay, rabnay inaan baxno, inaan tagno Laascaanood oo familigaaga soo salaano, anigana aan Burcad tago oo aan familigayga soo salaamo.
Ha, Ilaahna qaboojiyo.
Maanta Laascaanood dagaal baa ka dhacaya, ma tegi karno. Marka dib mau dhiganaa vacationkeena?
Ha, waa isku dhiganayna.
Intay ka hagaagayso.
Intay ka hagaagayso.
Laascaanood ya.
Ha, waruna u dhiganaynaa.
Dib baan
Ilaa Laascaanood waxaan leeyahay rajeynaynaa nabadgelyo iyo wanaag badan.
Rajeynaynaa Wanaag,
Waxaan u rajeynaynaa kale inta naga dhaawacna Ilaahay dhaawaca ha noo dhayo, inta naga dhimatana Allah u naxariisto, labada dhinacba Allah u naxariisto. Laakiin xaqdarada markasta waa in layska ilaaliya, xaqdarada iska ilaaliya, xaqdarada iska ilaaliya markasta, xaqdarada iska ilaaliya. Hal kalena waa rabaa inaan Laascaanood aan dhaho, hadda xataa markii ay dhammaato dagaalkan iyo waxaan sidaa idinka iskugu soo jeesanin, dadka banaanka, askarta waxa dhan banaanka ha looga baxo, dadka askarta ha laisku rafaaqo, yay dhicin qabiil dhexdeena in laisku burburin mar labaad, sidii ay markii Harxamar ka dhacday, sidii Hargeysa ka dhacday oo kale. Banaanka u baxa dadka, askarta isku rafaaqa, booliiska, waxa dhan nabadda ha laga shaqeeyo.
Samaysta.
Sida institution fiicanna samaysta oo ma arag dadkii oo isku rafaaqan sameeya. Markaasna waxa oo sidii maaragtay waxa ugu wanaagsan sidiisa usoo noqonin dhibaato mar dambe oo qabiil dambe anaguna.
Markii la dhisay intaasoo 30 sannadood bay soo jirtay, maalin walba qodob baa laga heshiiyaa. Waayo Soomaalidu iyadoo 80% heshiis ku ah waxay isku dilayaan 20%. Marka 80%-kan ay heshiis ku yihiin.
Ma garanayo.
Intii badneedba waa heshiis bay ku yihiin, walaalnimada heshiis bay ku yihiin, muslimada heshiis bay ku yihiin, Soomaalinimada heshiis bay ku yihiin, wada deganaanshaha heshiis bay ku yihiin, abtinimadii heshiis bay ku yihiin, waalidnimada heshiis bay ku yihiin.
Waalidnimada heshiis bay ku
Maxay iskugu dilayaan macnaha 10%? Wax lala yaabo weeyaan.
Waa wax lala yaabo, laakiin inkastoo wallahi haddana, Shabeelo, haddii run loo hadlo, maanta dhibaatada hadda Laascaanood ka jirta aan la dhihi karin maxaa la waa ay waxa weye dadkii Laascaanood ugu jira ayaa lagu soo
Waxaan ka wada intaan dagaalku dhicin.
Ha, inta dagaalku waa xal baa laga hayli karay.
Dagaalku markuu dhaco, xal baa la heli karnaa.
Ha, laakiin muu rabin xal inuu helo.
Haddii dagaal dhaco, baby, dagaal hadduu dhaco, faray gacmahay ka baxaysaa.
Ha, exactly.
Nabadgelyo ma jirto.
Ma jirto, ha.
Wax walba way istaagayaan.
Way istaagayaan.
Laakiin waxay ahayd intaan dagaalku dhicin In solution la keeno.
dhicin, ha. In solution la keeno oo weliba waxay ahayd oo isagana lala hadlo oo la dhaho, la dhibo oo la qabto oo la dhaho aada madaxa loo salaaxin.
Oo lasoo gabagabeeyo. Dhibaatada. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Dad badan baa munaafiqnimada kicinaya, hurinayay.
Hurinaya,
Oo haddana waxaan arkay xabadaha iyo waxa la gadanaya kala istaajinaya, dadkii wuu isku diraya, naceebkii wuu sii kordhinaya, marka waxna ma hagaagayaan.
Amagaya.
Ha, marka
Walaa baby, waxaan kaga sheekan rabaa, mataqaanaa, maalin beri waxaan u shaqayn jiray qaar Swedish, ma ogtahay, ayaa meel uga shaqayn jiray. Mid baa dhintay. Markaa markii uu dhintay, dhakhtarkii baan wacnay, shaqaalahaygii waa la fasaxay, waxaa lagu yidhi arda guriga qabta. 7 days baana la fasaxay maadaama aragnay qof dhintay. Kabacdina 7 days markaan dhamaysanay, psycholog baana loo ballamiyey.
Ka waran?
Psycholog. Hadda waxaan arkay Laascanood qof dhintay oo saaxiibkii kabaa kala baxayo, uley kabaa iga bixi.
Horta
Ma qof seed ugu dhiman karta kaba aad qof aad ugu socon kartaa qof dhintay?
Dhintay.
Miya damiir lamada intaa le ka waran?
Wallaahi.
Ama kaa soo horjeeda.